Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka hadlay hawada Somaliland iyo Soomaaliya ee laga xukumi jiray Nairobi oo lagu wareejiyey Soomaaliya. Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Nuuraddiin Diini, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in si rasmiya loogu wareejiyey hawadii dowladda Soomaaliya. Nuuraddiin Diini wuxuu xukuumadda Somaliland ku canaantay inaanay ilaa hadda wax tallaabo ah ka qaadin.
Waxaad mooddaa 7dii sannadoodee hore ee uu talinayey xisbigan Kulmiye, madaxweynena uu ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo muddadan iminka uu joogo madaxweyne Muuse Biixi ee bilaha uun ah, waxaad mooddaa in qarannimadii Somaliland ay ku soo ururtay wax ka sokeeyaba xuduudaha Somaliland. Waxaad mooddaa in dowladnimadii ay haba yaraata ee dhaafi weyday Burco iyo Hargeysa. Waxyaabaha cajiibka ah eenu sheegi karna waxaa ka mid ah siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland oo ku soo ururtay Imaaraadka iyo DP World. Waxaas iyadoo ay ahayd inay ka shaqayso sidii dalkani u heli lahaa aqoonsi caalamiya. Xisbiga Waddani wuxuu marar badan sheegay, in badanna uu ku celiyey, sir iyo caadbana uu u sheegay in qayb ka mida xuduudaheennii oo ah hawadii Somaliland ay qaadatay dowladdan taagta daran kaaraha lagu ilaaliyo ee Xamar ka dhisan ee Soomaaliya. Waxaa dhacay activitiye badan oo soo bilaabmay ilaa 2016kii, kuwaasoo dhammaantood khuseeya sidii maamulka hawada dalkii laisku oran jiray lixdankii Soomaaliya ee Somaliland iyo Soomaaliya magaalada Nairobi looga soo rari lahaa loona keeni lahaa magaalada Muqdisho ee Xamar. 28kii Maaraj 2017 waxaa suuro gashay in Xamar madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu furay xafiis loogu yeedhay in laga hagi doono hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladdeennu wax tallaaba kamay qaadin, wax negotiationa kalama yeelan Qaramada Midoobey hay'adda u qaabilsan ee ICAO, wax falcelina lama yeelan. Inaynu qarankeenna difaacino eedaha aanu soo jeedinay been bay ku tilmaameen. In badan bay ku celceliyeen, waxba kama jiraan, waa been. In badan bay ku bal maanta maxay ku hadli doonaan? Iyadoo la joogo ayaa xafiiskii Nairobi si toosa wuxuu u yidhi shalay toole waxaanu ku wareejinnay maamulkii hawada Xamar iyo Muqdisho. Wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya ninkan la idhaahdo Salaad isna wuxuu sheegay in gebi ahaanba la soo xidhay xafiiskii laga hagayey duulimaadyada hawada Somaliland iyo Soomaaliya, lana keenay Xamar. Dhaqaalihii laga qaadi jiray cashuurtii ka soo hoyanaysayna la kordhiyey, dhammaantoodna iyadoo ay maamulan doonaan. Qoladaa reer koonfureedku waxay ku tilmaameen qadiyaddan inay tahay mid u eg xorriyaddii lixdankii ee ay ka qaateen Talyaaniga. Cidda ay ka xoroobeenna cid kale maaha eh waa Somaliland ayaa la maamulayaa qaybo ka mid ah dhulkeedii. Somaliland xuduudaheedu waa bad, cir iyo dhul. Dhulku waa inoo sugan yahay oo ciidankeenni Tukaraq buu joogaa, baddii waa inoo sugan tahay, Yemen iyo Jabuuti baynu xad kala nahay. Waxa inaga maqani waa hawadii. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa weeyaan sarkaal sare oo ciidamada cirka ah. Waxa madaxweynaha ayaan darro u ah isagoo sarkaal ciidamada cirka ah inuu maxay ahayd tolay la qaato kelmad ka odhan kari waayo hawadiisii oo ah qayb ka mida dhulkiisii. Hore waxaan ugu jeedinay madaxweynahan taariikha ka ahadhe ciidamadii cirka dhis, maadaama tahay sarkaal ciidamada cirka oo aasaaskeedii bilow tiima muuqatee wasaaraddii buu baabi'iyey, uu hay'ad ka dhigay. Taasina waxay muujinaysaa inaan dan laga lahayn. Markaa waxaan odhan karnaa ka waddani ahaan dee Somaliland iyo Soomaaliya arrintan hoos baa malaa loo eegayahay, way ku wada socdaan oo dowladda Somaliland iyo xukuumaddan Muuse Biixi raalli bay ka tahay, maadaama wasaaraddii duulistii hawadana uu baabiyey, siyaasad ahaana arrintan ka shaqayn lahayd, waxaan socdana waxba laga odhan waayey. Work plan dhammaystiran baa ka soo bilaabmay magaalada la yidhahdo Montreal ee dalka Canada, wuxuu yimid Nairobi, maantana wuxuu ku gabagaboobay maxay tolay Muqdisho. Taasina waxay muujinaysaa inay tahay foolxumo weyn oo qarankan u soo hoyatay. Halkan hal kelmadun baan uga soo jeedinaya shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba. Dowladdii way ka gaabsatay inay qarannimadii difaacdo, idinkay idiin taallaaye qarannimadiinna difaacda. Arrintanna waxaan odhan lahaa shacabka reer Somaliland ee ku nool magaalooyinka Boorama, ku nool Hargeysa, ku nool Burco, ku nool Berbera, ku nool Ceerigaabo, ku nool Laascanood, war mudaharaad salmiya aan kaga jawaabno oo in qarannimadeenna la afduubo waa wixii aynu u soo halgannay, aynu mudaharaad salmiya arrintaa ka muujinno.